Warbaahinta Rebel News ee waddanka Australia ayaa si rasmiya uga hadashay waraysi ay la yeesheen maareeyaha dekedaha Somaliland, Cali Diiriye Maalin Tacab. Wariyaha warbaahinta Rebel News, Avi Yemeni, ayaa si rasmiya waxa uu sheegay in la jarjaray waraysi uu dhowaan dekadda Berbera kula yeeshay maareeyaha dekedaha Somaliland, Cali Diiriye, islamarkaana si qaldan loo dhigay.
I think are cutting out a bit and misunderstanding due to possibly some of the confusing edits in the cold open. So I want to be clear, and I want to apologize to the port manager for anyone that misunderstood what he was saying. He was saying that the 850 kilometer coastline is stable thanks to Somaliland, and recognition would only ensure its stability further.
Wariyaha ayaa caddeeyey in maareeyaha dekedaha Somaliland uu warbaahintaasi u sheegay sida ay Somaliland nabad uga dhigtay xeebteeda dheer, taas oo dhan 850 kilomitir, balse haddii aanay Somaliland nabad ka dhigi lahayn halkaasi, ay taasi fursad siin lahayd kooxaha budhcadbadeedda ah iyo dhibaatooyinka kale ee badaha, taasina ay saamayn toosa ku yeelanayso ganacsiga adduunka.
If this 850 kilometer coast is not stable and has piracy and other sea problems, it means this has a direct effect to the international markets. As I said, more than 15% of international maritime trade passes through here. So recognizing Somaliland means this route will be more secure.
Sixitaanka warbaahinta Rebel News ee waddanka Australia muuqaalka maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa timi kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal ay ku tilmaameen, islamarkaana dadka qaar ay si qaldan u fahmeen. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Cali Diiriye Maalin Tacab, ayaa warbixinta gudaheeda waxa uu ka xusay in dhaqaalaha adduunka 15% uu maro halkan, taas oo Somaliland ay door weyn ka qaadatay sugidda ammaankooda, isagoo xusay in ictiraafka Somaliland uu ka sii dhigayo halkan mid ka sii ammaan badan sida uu maanta yahay. Cali Diiriye Maalin Tacab, maareeyaha dekedaha Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dowlad mas-uula, taas oo xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn amni la leh bulshada caalamka.
A more responsible state as it's now will be based here. And we will have a good relations, good security cooperation agreements with the relevant international communities.